KNN.
Waa Isniin ay taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2022. Waa maalinta 150aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 215 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2017-kii diyaarad agab u siday ciidamada Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaana markii dambe laga soo saaray shan ruux oo diyaaradda la socday. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii waxaa magaalada Muqdisho la keenay in ka badan 150 dhalinyaro Soomaali ah oo muddo ku xirnaa xabsiyo ku yaala dalka Libiya. Maanta oo kalena sanadkii 2019-kii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa u magacaabay James Swan ergeygiisa gaarka ah ee Soomaaliya, kaa oo bedelay Nicholas Haysom oo sanadkaas dowladda Soomaaliya ay dalka ka ceydhisay. Maanta oo kalena sanadkii 1498-dii sahmiyihii la oran jiray Christopher Columbus oo watay lix markab ayaa markii saddexaad u safray dhulka maanta loo yaqaan dalka Mareykanka. Maantoo kalena sanadkii 1510-kii ciidamo uu hogaaminayay hogaamiyihii muslimiinta ee gobolka Bujumbur ee dalka Indiya Yuusuf Cabdi Shaah ayaa ciidamadii Bortuqiiska ka qabsaday magaalada Goa la yidhaahdo oo Hindiya ku taal. Maanta oo kalena sanadkii 1646-dii dowladihii xilligaas ee dalalka Spain iyo Holland ayaa kala saxiixday heshiis xabad joojin horudhac ahaa. Maantoo kalena sanadkii 1942-kii ilaa iyo 1000 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo Ingiriisku lahaa ayaa weerar ku qaaday magaalooyin ku yaal dalka Jarmalka. Ugu dambeyntiina maantoo kale sanadkii 1981-kii koox hubeysnaha ayaa toogasho ku dilay madaxweynihii xilligaas ee dalka Bangaladesh, Siyaa Uraxma. Xubintiina waa inageynta.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.